Jubbaland. Annaga barnaamijkan Somali Cowboy, sida idaacadaha kale oo kale, 20 ninaa la dilay intaa ka dhacday iyo ma ahan, qaab caqliyeysan oo militarized ah aa idinku analyze gareynaa. Idinkaa yaabi doontaan raggan aa meesha idiin soo wada safay oo uu ku jiro Major General, gaashaanlaha guud, Odowaa Yuusuf Raage. Sheeko waxaa idin wadaa yaab leh oo markaa muuqaalka dhamaysatid aad dhihi doontid, "Allay lehe, allay lehe, maamul goboleedyada godkooda biyo ugu soo galay." Barnaamijkan dhamayso. Labadaa nin aa ku bilaawno. Labadaa nin wejiyadooda aa ujeedaan haddaad tahay lafihii hore, dadkii hore oo ka iyo dhegaysan jiray iyo ay Aadan Nuux dadka BBC dhegaysan jiray, waa garanaysa labadaa nin. Midna waa Charles Taylor, kii lasoo qabtay ee mar madaxweyne kasoo noqday Liberia, jabhadna ahay. Sidoo kale ninkan waa taqaanaan, Joseph Kony, oo asagana Uganda nafta u keenay, oo asagana jabhad ahay, maamul goboleedna mar isku tilmaamay, oo asaga ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu heynin, laakiin awoodda laga xayuubiyey. Labadaa nin laba nin aad u awood badanay ahaayeen. Taatikadii, farsamadii labadaa nin ama lagu soo qabtay ama awoodda looga xayuubiyey ayaa u jeedaa inay socoto. Sheekadaasna waxaa ka dambeeyo nin culus, Major General, gaashaanlaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Aniga ninkaas waa taageersanahay, isku qabiilna manayna, ha iska soo ordin, doqomaa tihiine. Muuqaalkan dhegeys, dhamayso. Marka General Yusuf Odowaa Yuusuf Raage, Major General aan dhahno, Odowaa Yuusuf Raage, gaashaanlaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa waxbarashadiisa ama ciyaalka dhalinyarada jaamacadda way yaqaanaan, wax la dhahaa jiro thesis. Markaa jaamacadda dhamaynaysid, waxaa ku taksuustay ama waxaa ku fiicantaa wax ka qortaa. Odowaa Yuusuf Raage labo qiso ayuu aad u bartay, uu aad u dhex galay. Labadan qiso waa qisada Charles Taylor, madaxweynihii hore ee Liberia, iyo sidoo kale hogaami kooxeedka Uganda nafta u keenay oo mar xitaa ku sigtay inuu Uganda la wareego gebigeedaba, ee loo yaqaano Joseph Kony. Labadaa nina maanta awood waa laga xayuubiyey. Odowaa Yuusuf Raage November hadda lasoo dhaafay ayaa lasoo celiyey oo awood ugu soo laabtay. Yaxsuust November 9-keedii waxaa kusoo wada kacnay, waa la soo celiyey ninka odagaha. Sababta loo soo celiyeyna wax kale ma ahan, waa burburka maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waay hal mar Allahu akbar soo qor. Annaga maamul goboleedyada ma necbin, laakiin walaalow, dhalinyar haddaan nahay, dowlad mideysan iyo xuduudo oo sugan ayaan u baahan nahay oo Itoobiyaanka aan kala wareegno dhulkeena unaga haysto. Taas haddaa qalad ay kula tahay, ay soo qor waayahe. Waayahay, marka maxaa la dhahaa, General, Major General Odowaa Yuusuf Raage wuxuu aad ugu taksuusay soo qabashada ninkan odayga Charles Taylor iyo sidoo kale Joseph Kony. Charles Taylor iyo Joseph Kony waa laba daloo kala duwan, waa laakiin qisadooda markaa si u fiirsatay Axmed Madow kugu soo dhacayo, Ilaahay amarkiis waxaa kugu soo dhacayo madaxda maamul goboleeda Soomaaliyeed iyo sheekada hadda ka socoto Jubbaland. Joseph Kony aan ku bilaabno. Joseph Kony wuxuu ahay jabhad adiga sida Arsenal oo kale, baadiyahaasu ku jiray, dhalinyaro badanuu qortay, jugta su uga hayay. Wuxuu ku dhaarinaya Kambala la wareegaya, xitaa maruu qarka usoo istaagay inuu Kambaale, Soomaalida Kambaale joogto way taqaanaa ninkaas, qarku usoo istaagay inuu la wareego dhulka ama caasimadda. Markii dambe warqad waxaa jiro maxkamadda Kambala ee soo saartay oo qabasho ah. Ilaahay amarkiis waxaa yaab igu dilay warqadda Joseph Kony lagu soo qabanayay ama dowladda ee soo saartay ee ku amartay ciidanka lugta iyo cirka iyo kulli in ninkaas gacanta lagu soo dhigo. Warqadii waxay u eg tahay oo waxba aan ka duwaneen warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ee soo saartay ee lagu soo qabanayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin dabaal ma aha, waxaanu dhan wuu ogyahay qorshahan ee socdo in sida Joseph Kony oo kale loo soo qabto ama loo burbursado inay tahay sheekadu wuu ogyahay. Isla markii xitaa asaga warqadu soo saar sooma arag xasaal soo qabto u dhahay. Marka warqadda soo baxday waxay tusaysaa caalamka in qofkaas uu dembi galay ama qalalaaso uu kicinayo. Hadda warqadda dowladda dadka akhriyey gobolka Banaadir ee soo saarta waxaa ku qornaay ninkaas inuu yacni waxyaabo lid ku ah qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed uu sameynayo, inuu qabiilo isku diraayo, inuu dad hubeynayo, waxyaaba noocaas oo kale. Joseph Kony exactly waa tii lagu soo eedeey waay, tii waay, tii badi waay. Sidoo kale Charles Taylor oo asagana jabhad ahaa, laakiin markii dambe awoodda Liberia la wareegay, madaxweyne noqday, asagana warqad waxaa jirto caalamka iska kaashadeen lasoo qoray oo maxkamadeed oo asagana al ultimo ha lagu soo qabta ninkaas la dhahay. Wuu isxoojiyey, jagaduu isku dhejiyey, al ultimo waa laga tuuray. Marka warqadahan soo baxayo ciyaar ciyaar ma aha. Marka maxay tahay jookada Odowaa Yuusuf Raage? Maxay tahay ee u dhegan jookada kuu sheegaya? 7 months wax la dhahayo war strategy aa dhegan, strategiya dagaaladeed, dagaal ee 7 bilood oo ah in Axmed Madoobe.
Iga xanaaqeen dhalinyaro, iga xanaaqeen dhalinyarada reer Kismaayo ninkaas taageersan. Wallaahi anigaas mana necbi, mana taageersan, laakiin dowladda taageersanahay iyo wax alaali wixii xuduudayana sugayo. Marka istaraatiijiyadan 7da bilood ee General Odowaa uu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, gudoomiya, wasiirka gaashaandhigga, iyo ra-iisul wasaare Xamse uu ka ballan qaaday, uu dhahay: 7 bil isiiya, waxaa idin tusaaya laba midood, Axmed Madoobe duurka ku jiro iyo dowladda oo Kismaayo ka taliso. Taas waa mid. Ama waxaa idin tusayaa, uu dhahay, Axmed Madoobe oo lasoo qabtay. Labadaas mid idin tusayaa. Option saddexaadna wuu jiraa oo dowladda aysan rabin, optionkaasoo ah in uu fakado, Nairobi uu tago, Nairobi uu dowladda Kenya ay magangelyo siiso. Dowladda Kenyana kolley waa qaa'imiin waay Kenyaankan, Kenyaan iyo Ethiopian weliga ha aaminin. Ilama aha arrinkaas inay ogolaan doonaan, inay dilaana laga yaabaa dadkan Kenyaanka. Anaa kaa kasaa abo, Ethiopianka waa eeyo. Marka adiga Odowaa optionadaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Odowaayow, macsalaam, isticmaal Gorgor, Haramcad, Danab, wax alaali wixii adiga awoodid." Waxyaabaha yaab kale aniga taariikhda aan kusoo qaadanayo Joseph Kony iyo ninka odayga ah Charles Taylor iga yaabay wax ka mid ah ciidamada hadda idiin sheegay, Gorgor iyo Danab. Danab hor Danab ha ugu badnaadaan, Maraykana tababaro, mishaarka siiyo, uniformka siiyo, xitaa hubka isticmaalaan Maraykana bixiyo. Awooddii lagu jebiyey Joseph Kony iyo sidoo kale awooddii lagu jebiyey Charles Taylor, labadaas nin waxaa loo adeegsaday ciidamo Ugandhes ah oo Maraykan uu tababaray. Yes, qisadii dub xitaa waxaa jiro YouTube documentary laga diyaariya jiro qaabka ninkan loo soo qabtay. Askar Maraykanka ee aad u tababareen, hubka Maraykanka isticmaala aa ninkaas lagu burbursaday oo awoodda lagula wareegay. Charles Taylorna waa sidoo kale, waa isagana hub iyo rasaas iyo ciidan ee aad u tababar sida Danab oo kale oo aad Maraykanka u tababaray ayaa ninkan asagana lagu burbursaday. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Waxaa aniga ilaa hadda aan kala fahmi la'ahay in laga xaqiijiyey Maraykanka inuu yacni green light siiyey in sheekadan Danab loo isticmaalo, oo maadaama ciidan asaga uu tababartay ay yihiin, waxaana u muuqataa in Maraykan green light uu siiyey ama uu fasaxay, uu approve gareeyay u muuqataa. Axmed Madow marka doqon ma aha, sheekada si fiican ula socdaa. Walaalow, intaas horta waa ili fahantaa umalaynaya. Yacni qorshaha socdaa wuxuu yahay qaabkii jabhadahan lagu jebiyey, maadaama Odowaa taksuuska qorshahaas uu yahay ama arrinkan uu aad wax uga yaqaano, buwaagtoodana akhriyey, weliba xitaa meelaha lagu dagaalamay qaarkood uu tegey, uu wax ka soo bartay. Sheekadaas ayaa Kismaayo ka soo socoto. Maalin uun muuqaalkan dib ugu soo laaban doontaa. Yaa weylag.